Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda quruxda badan, warbaahinta ee wiilasha iyo gabdhaha ka kala socda, ee run ahaantii aan walaalaha nahay, ee baha shaqo wadaagana aan nahay. Kole wax liima hambeynana u maleynayaa saaxiibada iiga horreeya run ahaantii ee hadlay, waana xoojinayaa laakiin codkooda. Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaaye, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madax bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqa aan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo fargeliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna haddii ciddii soo qoratayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho dadkaasoon qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiye. Waxaad ogaataa madaxweyne, warbaahinta madaxa bannaan inay yihiin kuwo 24 saac u adeega shacabkooda, waana warbaahin u hadla bulshadooda. Marka ma rabno annagoo ka shaqaynayna nidaamka dalka, xadgudubna aanan sameynin, in hadda nagula xadgudbo oon golo aan lahayn inta la yidhaahdo warbaahintii madaxa bannaana qaybkaa, oo annagina aan banaanjoog ka nahay oo waxna aan talo nagula darsanin. Waxaad ogtahay in warbaahintan ay kuu hiilinaysay dhan kastaba. Codka marka la fiiriyo madaxda marka laga hadlayo iyo dad walbaba, codadka wareega hal meel keliya kama wareegaano, intaanoo warbaahinoo madax bannaan ayaa soo qaadata oo meel dheer gaarsiisa. Markayaan nagula qasbin inaan annaga aamusno oo keep silent aan issaarno oo bannaanka istaagno. Golahaasi beri baan ka nahay, mana ku jirto, manana matalaan. Dadkii golaha talada iyo tusaalada laga weydiin lahaa waa dadkan warbaahinta madaxa bannaan ee hadda codkooda aad maqlaysaan. Dadka gadaal taaganna dee waa kuwii duubaayay ee idiin soo gudbinaya muuqaalkan. Codsi naga tahay, golahaas annaga shaqo kuma lihin, waa ka madax bannaan nahay. Waxaana rabnaa waxaana shaqo ku lahayn inaan nagula nabin oo aan beri ka noqono. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa, haddii aad ogtihiin, haddii aad iska indhataraysaanba, in annaga golahaasi aanan ku jirin, dad gaar ah ay wataan, abaabulkana meel gaar ah uu ka socdo. Warbaahinta madaxa bannaan mar kale iyo mar kale leedahay way ka madax bannaan tahay arrintaasi, mana rabno waxaanan shaqo ku lahayn masabid ahaan in madaxa nagula geliyo. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.